Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin bayna fiicantii baan rajeynaya insha Allah. Dilaa ka dhiga waxaan kusoo gudbin doonaa ama cashirkeena koowaad aynu ku bilaabi doonaa sida loo dhiso e-commerce website ah kuna dhisan waxa loo yaqaano PHP programming. Website-kaynu ka hadlaynaa hadda waa kan Chrome-kan nagu jira. Waxaa loo yaqaano website-keenu qaabkan usoo muuqan doona insha Allah dilaa ka dhigo, oo qaabkan uu eegyahay. Hadda labada product baa yaala, kana yahay 199.9-ka, kana yahay waxa loo yaqaano $80. Labada mobile ba hadda inagu jira markaa product geenin. Marka wuxuu leeyahay qaybtii buyga wax laga iibsanayay, wuxuu leeyahay qaybtii maxay cartiga ama waxa loo yaqaano add cartiga loo yaqaano, wuxuu leeyahay home pagekii, shopkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay category, wuxuu leeyahay about us buu leeyahay. Sidoo kale qofka luuqadda aan fahmayn oo kale, soo carabiga garanayo oo kale, carabi buu ka dhigan karaa oo qaybta carabiga buu bedelan karaa oo si carabi maxay u akhriyo website-ka oo dhan. Website-ka oo dhan carabi baa looga dhigi doonaa. Sidoo kale qofka aan carabiga xitaa laftigeeda fahmayna, English oo kale yaqaana, English baa looga dhigi doonaa. Qofka Soomaaliga oo kale fahmayna maxay Soomaali baa looga dhigi doonaa. Markaas qaybta Soomaaliga ay website-keena ku akhrisan doonaa. Marka insha Allah dilaa ka dhig website-keena isagoo dhammaystiran baynu cashirka koowaad bilaabi doonaa. Marka cashirka koowaad waxaan ku samaysan doonaa fileska ama waxa loo yaqaano pageska waxa loo yaqaano ayaynu samayn doonaa marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale qaybtan waa qaybta loginka, oo hadda marka login haddaan dhaho, waxaa la weydiin doonaa qaybta dashboardka inaan galo oo dashboardka usernamekii, emailkaan geliyo iyo passwordkiisii, idna login aan dhaho. Kadib markaas idna qaybta dashboardka aan taga doonaa maxay dashboardkii waa kan, qaybta adminka markaa maamulayay waa kan. Marka idna dashboardkii hadda waan joogaa. Qofku waxaa arki karaa productka meesha ku jira oo laba product hore usoo aragnaya. Wuxuu arki karaa total orderska, dalabaadka aynu arki karaa, customerku arki karaa qofkaasi. Wuxuu arki karaa total revenue-ga, inta alaabii la iibsaday ama inta alaabii qofkaasi lacag ka bixiyo arki karaa. Sidoo kale confirm baad oran kartaa, alaabtii maxay dalbaday baad sheegi kartaa, lacagtaada heshay ama dakhliga kusoo xarooday, xilliga la sameeyey, date-ka la sameeyey, laga iibsaday wax, customerka magaciisa tusaale ahaan kale arki kartaa. Sidoo kale waxaa arki kartaa waxa loo yaqaano order code-ka. Order code qofka kan loogu soo dhigaya, loogu soo bandhigaya. Qaybtan waa qaybta userska iyaguna, oo qofkii user ku dari karaa, oo user buu delete gareyn karaa, waxaa loo yaqaano tick saari karaa, block, qaar baa block saaran yahay, qaarna ticktaa saaran ayaynu ka saari karnaa ama ka qaadi karnaa. Sidoo kale waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaano add new, macnaa user cusub inaan ku darno, userka cusub inaan gelino, deedna maxay aanu dhahno add new user aynu dhahno, qaybta userka markaan ku darna isagana. Waxyaabaha qaban karna waxaa kamid ah waxa loo yaqaano orderski. Orderska kan kaarkan horna usoo aragnay oo confirm baynu paid baynu xilligaa laynaga dalbaday, cidda naga dalbatay, order maxay codekii. Sidoo kale waxaan karnaa wax loo yaqaano coupons. Coupons wax kale maaha, waxa weeyaan discount oo kale qofka inaad u samayso, oo sababta qofka hadda tira maxay lacagta markuu intaa gaadho ama waxa loo yaqaano $1000 ku xiga iibsado qofkaasi ayaa discount loo sameynaya. Marka discountkaas uu qofkaas u helo ama 20% ama 10% ama 30% uu helo, waa in code la sameeya. Marka hadda halkan laba code baa yaalaan sameynay. Codekooda kan weeyaan waa summer 25 2025, kana waxa loo yaqaano waa maxay waa muraso 1010. Marka labada code qofku isticmaalaya, codeka markuu geliyo waa loo diraya. Marka qofkii lacagta intaa laga gaadho, xaddiga intaa laga gaadho ayaa codeka automatic loogu diraya, automatic maxay ayuu u helaya. Sidaan u sameynay waxa loo yaqaano kaa laftigiisa kan odhan karnaa click oo add new caption dhe, hadda halkan gelin karnaa maxay codeki, waxaan karnaa maxay codekaas in gelinaa sanu u helo qofkaas lacagta u helo. Tusaale kale codeka kanan ka dhigaynaaba. Halkan kale percentage-ka waxa loo yaqaano maxay fixed amount, waa dollar caadi mise waa percentage? Waxay leenahay percentage bay leenahay, qofkii lacag intaa leeg laga daaya. Markaa loo yaqaano halkan kale waxaan gelin doonaa maxay description oo kale gelin doonaa oo lacagaha xilliga qofku gaarayo ama inta qofku gaarayo kale. So waxaan oran karnaa maxay waxaad helaysaa tusaale kale dhe waayo qiimo dhimis ugu weynay, waa intaas ka soo gaabina. Halkan kale waa maxay waa value-ga, anaa date value-ga tusaale ka xataa maxay 20 dhe, qaybta 20 ka dhig. Halkan kale waa maxay waa maximum qofku hadduu intuu gaaro marka la siinayo discount. Waayahay, halkan kale boqolkaas inoo deynayaa. Expire date-ka xilli mu dhacaya discount-kani? Wuxuu dhacaya tusaalahaan kale 30-ka bisha ayuu siinayna. Saddex xilli maxay add caption bay leenahay, add caption bay leenahay. Hadda kana soo gashanay markaa qaybta saxaad bayno hadda isticmaal. Sidoo kale waxaa kamid ah reportskii oo waxaa laga yaqaan adminku waxaa report buu arki karaa oo qaybta reportka dhan baa soo gelaysa halkan, oo databaseyadii kala duwanaa ama meelihii lacag ka soo galeen, waxyaabihii laga iibsaday, waxaasoo dhan buu qofka arki karaa ama uu booqan karaa. Intaan marka soo qabano waa qaybta adminka. Markaa intan haddii u baahan marka waxaan leenahay maxay log out bay leenahay, waan ka baxayna. So qofka userka halkan soo galo, qofka userka markaa dhowto dalabaad iibsanaya ama alaaba iibsanaya, isaguna sidoo kale wuxuu iibsan karaa wax loo yaqaano alaabahan oo shop buu tegi karaa. Shop marka soo tago alaabaha dalkan yaalaan. Marka haddana isagana user baa loo samayso oo qaybta userka maxay loogu dari doonaa, oo waxaa loo doonaa maxay adiguna user soo gal oo sa user u samaysta. Markaa insha Allah kaasna markaa u baahanay markaa insha Allah dilka inaan bilowno oo saas kale aan u sameynaa haddii Ilaahay rabto. Okay, haddaba waxaan diyaarsanaynaa cashirkeena koowaad ku baran doonaa sida folderska loo diyaariyo, oo dhammaan folderskeena oo dhan baynu ka dhiganaa diyaar. Markaa ilaa 15 folder buu ka kooban yahay, ilaa 13 folder ama files buu ka kooban yahay. Fileskaas markaa diyaarin doonaa insha Allah dilaa ka dhigo.
Aan waa socona marka. Waaye, waxay tegi doonaa qaybtii wax loo yaqaano explorerkeena ama cdeena tegi doonaa. C hadda waa tan. Waxaa leeyahay qaybta waxaa soo gashaa maxay cda sii gal oo qaybtan gudaha sii gal. Halkan waxaan ka raadin doonaa wax loo yaqaano maxay WAMP serverka ka raadin doonaa. Marka haddii aniga WAMP server baa igu jiraa, adiga waxa laga yaabaa inay kugu jirto XAMPP, inay kugu jirto. Marka haddii halkaa XAMPP kugu jirto, XAMPPadii raadi oo XAMPPada gal. XAMPPada markaad sii gasho, waxaad kasii gashaa maxay htdocs ka sii gal. Waxay raadinaysaa maxay XAMPPada, dadna htdocs maxay ayaa sii raadinaysaa. Marka halkan laakiin aniga waxaa gelaya maxay web serverkan geli doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Okay, waxaa leeyahay click c ka gudaha usoo gal. Ka gudaha markaa usoo galo, waxaa loo yaqaano web serverkiina hadda waa kan. Waxaa leenahay maxay www sii gal. Qaybta www maxay gudaha sii gelayna. Halkan markaa ku samaysan doona folderka koowaad ee pageski marka. Waayo, waxaa leeyahay new folder baan leeyahay. Haddii kale xataa maxay halkan kaalay, right click c, daaqada marka kusoo baxdo waxaa tiraa new, waxaa tiraa maxay folder. Folderkii markaa waxaan bixinaya maxay Muraaso, macnaha Muraaso websitekeena Muraaso la dhahaa. Marka Muraasanu bixinna maxaa loo yaqaan folderkeenaas. Haddaba Muraaso marka saa ugu bixino, qaybtan aan tagno, gudahanu sii gelayna. Soo leen maxay gudaha usii gal si folders kale usii sameyno. Folderskan sameyna waxaa kamid ah waxaa tiraa maxay new folder halkan, ama si hore right click c, waxaa tiraa new, waxaa tiraa maxay folder dheh. Folderka ugu horreyn sameyna waxa loo yaqaana maxay admin baa loo yaqaan. Macnaha waa meesha adminku ka maamuliyay markaa folderska kaasaa markaa aynu leenahay. Waayo, folderka labaad halkan magaxa le maxay folder waxaa loo yaqaana isagana maxay includes. Isaguna waa kaynu gelinayna waxa loo yaqaano database iyo course waxaynu gelinayna. Waayo, includes baan leeyahay, isagana ka dhig. Waayo, folderkayga saddexaad waxaan ka dhigi doonaa halkan iman doonaa isagana waxaa loo yaqaana maxay assets. Waa halkii sawiradii waxaan isuguna gelinayay ama qaybta sawiradii waxaas oo dhan aan ku guriyay weeyaan markaa isaguna. Waaye, folderka aan ku dari doona ee afraad isagana waxaa loo yaqaana maxay folder dhe waa uploadska. Uploadskuna wax kale maaha, waa sawirada websiteka aynu soo gelino ee uu soo gala halka la dhigayo. Macnaha waa hostigii oo kale weeyaan, halka sawirada ku kaysanayo websitekeenu ama sawirada maxay websiteku gashanayo ayaa loo yaqaana uploads loo yaqaano. Waayo, folderska marka soo sameynay, haddaba waxaan gudaha usii geli doonaa waxa loo yaqaana assetka. Folderka assetka ayaynu gudaha usii gelaynaa. Karta halkaasi waa kan gudaha usii gal. Hadda maxaa rabtaan? Waxaan joogaa maxay asset baa gudihiisa ku jira. Waayo, right click baan leeyahay saan isagana folder ugu sameeyo. Waxaan leeyahay maxay new baan leeyahay, haddana maxay folder. Halkan waxaan ku sameynaya folderka maxay images. Images baan leeyahay. Waayo, folder labaad baan sameyn doonaa. Waxaan leeyahay isagana folder dhe. Halkan kaas waxaan ka dhigay maxay bannerski, macnaha haddii sawirro banner ay jiraan si halkaa maxay isagana loo soo dhigo ama loo soo geliyo. Iyagana waxaan leeyahay maxay banners baan leeyahay. Waayo, dib baan laga soo baxaya marka. Halkan waxaan joogaa assetka Muraadsan tegaya. Waxaan soo geli doonaa qaybta ku xigta maxay uploadskan geli doonaa isagana. Waxaa leeyahay new dhe, isagana folder dhe. Halkan waxaan dhigi doonaa maxay products, macnaha sawirrada products halkii maxay aan dhigayay ama halkay gelayay baan dhigana aan uga jeedaa markaas. Waayo, hadda waxaan sameynay maxay folderada baan diyaarsanay oo qaybta folderada hadda waa inoo diyaar. Inta markaan soo sameyno, dib baynu uga soo bixi doonaa marka. Dib baynu uga soo bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta Sublime-ka. Sublime-kiina hadda waa kan, oo Sublime-kiina hadda maxay inoo furo markaas halka inoo yaal. Waayo, haddaba file cusub aynu samaysano, waxaan odhan doonaa wax loo yaqaano Control N, Control S baan leenahay si folder cusub marka aynu sameyno. Dib baan uga soo baxaya. Waxaan tegi doonaa, raadin doonaa folderkayga Muraaso. Sidoo kale aniga automatic hadda laga keenay oo halkan aan joogaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa folder computerkaaga in meel kale lagu geeyaa laga yaabaa oo meel kale lagu qaado. Marka waxaad leedahay maxay this PC soo gal, sidaadi kaale oo qaybta sida soo gal, wax loo yaqaano website-kaaga sii gal, www sii gal. Haddii markaad isticmaalayso wax loo yaqaano XAMPP, maxay XAMPPadii soo gal, htdocs-ka soo gal. Halka markaa ka raadi folderkaaga Muraaso loo yaqaano, markaa ka soo. Way hoos buu soo degi doonaa markaas folderkeena Muraaso helo waa kan. Waxaa leeyahay gudaha isaga soo gal. Ina folderskeena waa ka way joogaan, soo arkaysaa. Marka folderskeena ama kuwan ku horeeya ama qaybta adminka ku horeeya ama wax loo yaqaano includeska ku horeeya. Marka includeska ugu horeysiina waxaa leeyahay maxay qaybta includeska aynu soo furayna marka. Hadda maxaa aragtaan? Waxaan jooga wax loo yaqaano Muraaso, waxaan kasii jooga maxay includeska kasii jooga. Kuwaasaan ugu horeysiina marka qaybta includeska wax loo yaqaano folderskayga. Dadna waxaan ugu horeysiina wax loo yaqaano maxay core.php baan leeyahay. Halkaas waxaa aragtaan core.php, soo arkaysaa. Waxaa leeyahay markaas maxay save. Maxaa hadda sameeyey folderka. Marka halkaa dotka ayaanay hakad kaa noqon, dot weeyaan meeshu waa core.php baan leenahay. Waayo, waxaan leenahay Control N, Control S haddana mar labaad, isna halkii baan lagu soo celinaya, soo arkaysaa. Includeska hadda automatic baan joogaa oo isaga meel kale hadda layma geyn oo meel kale maxay hadda ma ahayn. Waayo, isagana waxaan gelin doonaa wax loo yaqaano maxay header.php baan leeyahay. Macnaha headerkii baan isna kasoo qaadi doonaa insha Allah dilaa ka dhigo oo qaybta headerka maxay isagana laga keeni doonaa.
Waayo, isagana waxaan leeyahay maxay? Save. Marka kale waxaan leeyahay maxay? Control N, control S baan leeyahay. Halkan isagana waxaan ka dhigi doonaa maxay? Qaybtii footerka leeyahay isagana, oo footer maxay? Footerka waa qoraalka hoose ee header kasoo horjeeda weeyaan. .php baan leeyahay isagana marka. Waayo, isagana waxaan leeyahay save. Hadda maxaa arsan? Saddex baan samaystay ama saddex shay baa samaystay. Waayo, waxaan leeyahay control N, control S baan leeyahay mar saddexaad. Waxaan leeyahay halkan ka xatira maxay? Mailer wax loo yaqaano samee, manaa mailer ayaan samaysanaya markaas. Waxaa leeyahay .php. Markaa isaguna wuxuu ka waa emailadii iyo verificationadii waxa inuu soo diro ayuu isaguna ka hadlaya. Waayo, waxaan leenahay save. Hadda maxay noo samaysan? Afar page baa inoo samaysan, waxa loo yaqaano ama file ayaa hadda inoo samaysan. Waayo, waxaan leenahay control N, control S baan leenahay. Inay la socota ma rajeynaya insha Allah. Kana dambe waxaan leenahay maxay? Chat, calaamadda hoose minuska isticmaalaya, shift iyo minus hoose qabanaya si calaamadda hoose lagu dhigo. Marka calaamadda hoose maxay aan isticmaalo? Sida waxaan leenahay maxay? Delivery.php baan leenahay, delivery.php. Intaa markaa soo qabto ama intaa soo qaado, waxaa leenahay maxay? Save baan leenahay. Qaybta daba includeska hadda shantaa page baa inoogu jira ama shantaa file baa inoogu jira. Shantii file haddaba waa soo dhameeyey hadda, oo shantiina file maxay way xidhan yihiin, way soo gabagabeeyey. Sidoo kale haddaad u baahanta waad iska xidhi kartaa iminka ama hadda waynoo save garaysa. Haddii haddana ku noqono includeskeeni, qaybta includeska soo furno, shanteeni file baa ku halkan yaala, soo armaysaa? Macnaa shantii file baa halkaas inoogu yaala. Marka hadda waa iska xidhi karaa halkan Sublime-ka, oo qaybta waa iska xidhi karaa, way save garaysan yihiin. Waana sii wadi karaa si page kale ugu daro, oo qaybta page kale labaad maxay iyagana aan u isticmaalo u adeegsado markaas. Waayo, inta marka waxaan tegi doonaa qaybtii waxa loo yaqaano adminka. Isagana adminka samayn doonaa. Waxaa leeyahay control N, control S baan leeyahay isagana. Waayo, hadda waxaa jooga inclusion waxa loo yaqaana jooga. Dib baan soo baxaya, muraasan tegaya, ama halka click siiyo ishaa dib ugu bax, ama waxa loo yaqaana maxay? Muraasabo taabo, dib u bax. Dib markaa baxay waxa lagu keenaya maxay? Adminka lagu keenaya. Haddii halkan ay weydana maxay? Dee this PC soo galo oo soo raadi markaa. Waayo, adminkan soo gelin hadda. Failka koowaad marka adminka ayaynu sameynaynaa. Macnaa adminkeena file buu ka kooban yahay. Failka koowaad buu sameynaa. Marka failka waxaa loo yaqaanaa index, minus iyo maxay? Shift isku qabo, saddex sala maxay? Dashboard.php. Macnaha waa meeshii adminku ka maamulayay dashboardkiisi, ama dashboardka adminka meeshii laga maamulayay weeyaan. Waayo, waxaa leenahay markaa maxay? Save aan leenahay. Waayo, marka waxaan leenahay control N, control S baan leenahay, oo isagana control N, control S baan ku furi doona mar labaad. Isagana waxaa leenahay maxay? Users.php baan leenahay. Waxaa leenahay users.php. Macnaha waa qaybtii userska ee customerada iyo waxaas inaga soo gelayeen adminkii xag sameeyeen. Waayo, waxaa leenahay markaa isagana maxay? Save baan leenahay. Waayo, markale waxaan leeyahay control N, control S baan leeyahay, oo isagana waa samayn doonaa si control N, control S isagana loo sameeyo. Halkan kale maraya waxaa leeyahay maxay? Products.php baan leeyahay marka, .php. Hadda waxaan filaya inaad fahanteen saa loo sameynayo, qaabka loo sameynayo maxay hadda ila garanaysaa. Waayo, waxaan leeyahay control N, control S dana, oo mar kalaan samayn doona. Hadda saddex file baa inoo samaysan, saddex file baa halka inoogu jira. Marka waa sii wadaynaa failsheena. Waxaa leeyahay markaa orders baan leeyahay .php markaas file. Waayo, waxaan leenahay okay ama save. Control N, control S baan leeyahay. Page wuxuu isagana samayn doonaa, page wuxuu maxay gashan doonaa halkan. Page wuxuu noqon doonaa maxaa? Kii markaa discount waxaa laga soo gelinayay buu isagana samayn doonaa. Waxaan leenahay campion baan leenahay .php. Kan waa kii discount waxaa laga sameynayay. Waayo, isagana waxaan leeyahay save. Control N, control S baan leeyahay mar labaad. Reports baa inoogu xiga marka, .php isagana. Waayo, isagana waxaan leeyahay maxay? Save. Hadda maxaa arsan? Pageska adminkana waa soo sameeyey. Adminkii baan tegi doonaa qaybta adminka. Waxaa leeyahay muraas dib uga soo noqo, adminkeena soo gal. Isagana maxaa inoo diyaara? Pagekaas oo dhan baa inoo diyaara. Isagana waanu soo diyaarsanay, isla markaana soo samaysan. Waayo, waxay tegi doonaa markaa kusoo noqo Sublime-keeni. Sublime-keeni kusoo noqon doonaa. Waan iska xidhayaa Sublime. Markaa kusoo noqono, hadda faylasheeni way dheeraadeen, soo arkaysaa? Ilaa halkaasay soconayaan. Marka waa iska xidhi kartaa. Marka haddaan xidho dee wax macno ku jiraa ma jiraan, sababtoo dee faylasha way save garaysan yihiin oo way yaallaan. Haddii kalena dee way disan kartaa, waa sii wadi kartaa, waroo sii hadaba horey usii soconnaa markaas. Waayo, marka waxaan bilaabaynaa pages kale. Marka waxaan leenahay control N, control S bay leenahay. Hadda waxaan joogaa admin, dib baan uga soo baxaya. Waxaa leeyahay aan qaado, waxaa leeyahay index.php, waa pageskii public ahaa kuwani. Dadna waxaa leeyahay maxay? Save sida ugu save gareeya marka. Waayo, control N, control S baan leeyahay mar labaad. Waxaa leeyahay maxay? Shop.php baan leeyahay isagana, qaybta maxay? Dukaameysiga ama qaybta wax laga iibsanayay baa isagana maxay halkan ay soo gelin doonaa. Waayo, isagana waxaa leeyahay maxay?
Save baan leeyahay ama enter baan leeyahay. Waayo, waa soconaynaa. Waxaynu wixii waxa loo yaqaanaa product details. Waxaa leeyahay Control N, Control S. Isagana waxaa tiraa maxay? Product ama product wax loo yaqaano isagana raac. Marka qoraaladu waa muhiim qaabkaad u qoraysa inaad iska ogaato. Waxaa leeyahay product maxay? Details details.php markaas isagana oo waxa weye product qofka dhow soo gala maxay faahfaahinta product waxa ku saabsan in qofkii la siin karayo. Waayo, isagana waxaa leenahay enter bay leenahay. Waxaa leenahay Control N, Control S mar saddexaad ama marka ku xiga. Pageka afraad ma sameynaa. Isagana waxa loo yaqaana maxay? Categories. Waxaa tiraa maxay? Way categories bay leenahay .php isagana oo qaybta categoriyada ee hadday waxaan electronic yihiin, hadday maryo yihiin, hadday kaba yihiin isku xidhays baa iyana maxay aynu sameynaa. Markaas waxaa leenahay iyada save bay leenahay. Waayo, Control N, Control S baan leenahay marka ku xiga oo qaybta ku xigtaan sii sameynaya. Marka hadda fileskeena maxaa arsan? Public bay kuwana noqdeen. Macnaa kuwana kuma jiraan folderadan halkan yaalaan, waayo waa public. Qaybta publica maxay ayay inoo yaalaan ama inoo qaabilsan yihiin. Waayo, waxaa leenahay cart loo yaqaano aan sameynaya .php. Sidoo kale fartu waa inay far yaryar ku noqotaa .php. Fartu waa inay ku yaryaraataa si aan u tulaan cillad ku. Waayo, cartigana waa sameynay. Marka waxaan waxa loo yaqaana check out. Waxaa leeyahay Control N, Control S. Waxaa leenahay maxay? Check out. Waayo, check out musaa sameey isagana waa qaybta markaa isagana waa laga check gareynayay waxyaabihii lacagaha iyo waxyaabahaas oo dhan inaan sameyn. Waxay leenahay maxay? .php. Marka isagana maxay waan samaysan. Control N, Control S bay leenahay. Isana waa ku xigsiinaa page ku xiga. Hadda waxaan sameynay maxay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix page baynu sameynay. Waan ku soconaa. Marka waxaan waxa loo yaqaanaa payment successful oo qofkii in loo soo saaro wax loo yaqaan lacagtii bixiyo kale soo ahaan lacagti waa bixisay, deedna verificationkii waxaa loo saaro inaad ku guulaysatay. Waayo, waxaa leenahay payment, calaamadda minus iyo shift isku qabo, deedna success markaa dheh .php. Waayo, isagana waxaa leenahay maxay? Save bay leenahay. Markaas Control N, Control S baan leenahay. Mar labaad page waxay sameeyo. Waayo, login and registration ama register. Marka login and register waan israaciyay, sababtoo ah hadda page kusaan u fara badan ama aanu naga ballaaran website-ku, waan israaciyay labada markaa iyagana. Waayo, waxaa leeyahay Control N, waxaa leeyahay Control iyo minus baan, shift iyo minus baan leeyahay. Isna waxaa leeyahay maxay? Register. Marka halkan laba page baa isku jira oo laakiin laba form kala ah. Isna waxaa leeyahay maxay? .php baa leeyahay. Isagana waxaa leeyahay maxay? Enter baan leeyahay markaas. Waayo, Control N, Control S baan leeyahay. Chatkii baan samaynaya marka chat.php, halka qofku hadduu u baahdo igala soo xiriiriyo waxaas oo dhan ayaynu isagana samaysan doonaa. Isna waxaa leenahay maxay? Save bay leenahay markaas. Waayo, Control N, Control S bay leenahay. Ugu dambeyn waxaa leenahay maxay? Log out. Log out bay leenahay markaas .php. Waayo, save markaas isagana leenahay. Waayo, aan ku noqdo markaa qaybtii sideena. Hadda adminka baan jooga, dib baan uga soo baxayaa. Hadda maxaa rabtaan? Faylashaasaan ii samaysan iyo afartaa folder. Marka faylashan waa inay dibadda yaalaan oo folderkaan ku dhex jirin. Kuwana maxay? Adminka qaybtiisa waa maxay? Waa inay gudaha ku jirto. Waxaa loo yaqaano qaybta Ingiriiskana maxay? Ay gudaha ku jirto. Marka faylashaas oo dhan baynu soo samaynay, faylashaas oo dhan baynu soo kasoo hadalnay insha Allah dilaa ka dhigo. Marka cashirkeena qaybta labaad insha Allah dilaa ka dhigo waxaan ku baran doonaa faylaskan iyo qaabka u shaqeynayaan, qaabka isku xidhan yihiin aynu baran doonaa insha Allah, inagoo koodhka iyo xashir dhexi doonaa. Cashirka wuxuu inta ku kulmi doonaa waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.